Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Europa League, kadib markii kooxaha Shakhtar Donetsk iyo sidoo kale Sevilla si rasmi ugu soo baxeen semifinalaha. Markii aan fiirnay Sevilla, waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Wolves oo Ingiriis ah. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Luis Ocampos oo dabcan ka caawiyay Sevilla inay soo gaaraan semifinalaha tartankan, waxayna ku aadeen kooxda Manchester United. Sidoo kale markii aan fiirnay Shakhtar Donetsk, ayagana waxay 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda FC Basel. Ciyaartan awood ee loo sheegtay kooxda Switzerland ee naadiga Ukraine waxay soo gaareen semifinalaha adigoo ku aadeen kooxda Inter Milan. Markii aan fiirnay UEFA Europa League, waxaan ognahay daruufo kala duwan la kulmay xilli ciyaareedkan, sababtoo lisma lahan UEFA Europa League waqtigan soo gaari doon, laakiin ugu dambeyntii wuu soo gaaray. Haatan semifinalaha afarta kooxood isugu soo hareen waxay ka dhigan tahay in dabcan Manchester United ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Sevilla Axadda nagu soo fool ay wada ciyaari doonaan, taariikh ahaan markii ay tahay 16-ka Agosto, halka sidoo kale Shakhtar Donetsk ay la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan Isniinta nagu soo foola, taariikh ahaan markay tahay 17-da Agosto. Waxay ka dhigan tahay marka afar kooxood oo awood badan haatan isku saareen koobkan, naadi walbana calafkooda sugan doonaa. Kooxda Wolves waa dadaaleen, waxaana goolkulaad ka khasaariyay kulankii laga badiyay weeraryahankooda Raul Jimenez oo u ahayd markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan goolkulaad khasaariyay, sababtoo sideed rigoor hore lagu dhigay Mexicaankan xilli ciyaareedkan, sideed rigoor shabaq ayuu ku hubsaday. Markii aan fiirino sidoo kale maanta waxaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League, kulamo xiiso badan jira. Waxaa dabcan bilaaban doono quarter finalka stageka, marxaladda rubac dhamaadka. Waxaa isugu tagay Portugal, gaar ahaan magaalada Lisbon, waxaana bilaabi doonaan kooxaha Atalanta iyo Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain dabcan hogaamiyooda Neymar waxay ku riyoonayaan koobka inay qaadaan, inkastoo hore aysan ugu suuragelin, laakiin xujo culus hortaala, sababta waxay la ciyaarayaan kooxda Atalanta oo wadato sharteeda, sababta Atalanta xilli ciyaareedkan Champions League waxay ku bilowdeen si hooseeya, saddexda kulan ugu horeysa laga badiyay, kadib way soo rogaal celiyeen kooxda, kadibna waxay sameeyeen inay ka takhaluseen ama ay dhibaato u geysteen naadiga lagu magacaabo Valencia oo home away garaaceen. Sidaa darteed Atalanta wax walbaa laga filan karaa kulankan xiisaha badan. Markii la fiiriyo waqti ahaan, wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Paris Saint-Germain waxaa shaki weyn la gelinaa kulankan inuu qayb ka noqon kara Mbappe oo dabcan qoob ka dhaawacan, halka Di Maria uu ganax ku maqan yahay. Verratti iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa lama taaban karo, sababta dabcan lama heli karo labadan ciyaaryahan, sababta waxay ku maqan yihiin dhaawacyo kala duwan. Dhanka Atalanta markii aan fiirnay, macalinkooda Gasperini wuxuu sheegay Paris Saint-Germain awood badan tahay, sidoo kalena xushmad ay u hayaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa ciyaarta inaan guuleysano. Culeys badanna Atalanta ma saarna, sababtoo xilli ciyaareedkan waxay ka galeen kaalin saddex Italian Serie A oo seasonka dambe Champions League ay ciyaari doonaan. Markii la fiiriyo team news, kooxda Atalanta waxaa ka maqnaan doona hogaamiyada Josip Ilicic oo weli ku maqan arrimo u gaar ama personal reasons. Kadib waxaa la sheegay tan iyo saameyntii coronaviruska markii laga soo laabtay Ilicic kooxdiisa muusan u ciyaarin. Waxaa haysta ninkan family problem oo xaaskiisa isku dhaceen iyo arrimo dhibaato qoyskiisa u gaaray ayaa dabcan ninkan ku dhacay, balse guud ahaan ciyaartooyda Atalanta waa la heli karaa. Bal markaan aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha prediction ama saadaasha ciyaartan laga bixiyey, waxaan lagu saadaliyay 3-2 inay ku badin karto kooxda Paris Saint-Germain. Wixii kasoo baxan waa arki doonaa u gudbi karaan semifinalaha. Haddii aan tagno gudaha English Premier League iyo sheekooyinka jira ama ciwaanada kala duwan ee soo baxay, jaraa'idada waxay daabacayaan Jadon Sancho inuu qaatay ama uu la imaaday xujo adag. Wuxuu doonayaa kooxda Manchester United inuu caawiyo, saa darteed wiilkan wuxuu u gudbin doonaa warqad kooxiisa Borussia Dortmund, transfer request, oo uu ku dhihi doono Manchester United ha laga iibiyo sida Dasan ee daabaceyso. Suuqan waxay noqon doontaa Dortmund inay muran xoogan dhexda ka geli doonto xilli kooxdan isku diyaarinaysa bilaabashada Bundesliga xilli ciyaareedka cusub 2020-2021. Suuqan wuxuu furnaan doonaa ilaa toddobaadka ugu horey Agosto. Marka haddii Sancho go'aankaas uu qaato, warqad uu geeyay, mushkilada hore lahaa Borussia Dortmund kusoo bixi doonto. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Football London iyo sidoo kale Express waxay daabacayaan Chelsea inay dhigeeda Ajax mar kale tacaamul la sameyn doonto, waxayna ka doonaysaa laba ciyaartoy oo kale, Nicolas Tagliafico iyo goolayaha lagu magacaabo Andre Onana. Chelsea waxay diyaarinaysaa 60 milyan oo euro labadaas xidig inay kusoo qaataan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah Ciro Immobile oo weerar kaga ciyaara kooxda Lazio. Wuxuu sheegay dalab rasmi inay usoo dirtay kooxda Newcastle United, laakiin 30 jirkan uu iska diiday, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Lazio Italian Serie A baaqi inuu kusii ahaado. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay ka gaabsadeen qaabkay ku qaadan lahaa Thiago Alcantara, kadib markii mas'uuliyiinta Liverpool macalin Klopp u sheegeen ciyaaryahan 29 jir ah inaysan ka bixin karin 30 milyan oo euro, qandaraaskiisana 12 bilood ka harsan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Isla wararka Liverpool waxaa qayb ka Gini Wijnaldum weli wuxuu ka sugayaa mas'uuliyiinta kooxda Liverpool qandaraas cusub in laga saxiixo, ayadoo hore balanka uu ahaa markii laisku soo laabtay saameynta coronavirus kadib horyaalka soo ilaado qandaraas in la siiyo ciyaaryahanka Holandeeska 29 jirka ah, laakiin weli lama siinin, wuxuuna Liverpool kaga fadhiyaa contract 3 sano ka badan inay siiyaan.
Halka maamulka Liverpool inay 2 sano ku siinayna, waxayna u badan tahay Klopp inuu kala dhexgeli doono si ciyaaryahankan Holandeeska kooxdiis uusan kaga baxsanin. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay 25 milyan oo pound inay kusoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Quincy Promes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax iyo xulka Holland. Wiilkan waxaa dabcan dabagal gaara ku haya tababar macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta oo kooxda ka codsada Arsenal in loo soo gacan geliyo. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka ciyaaryahankooda lagu magacaabo Calum Chambers. Waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Fulham oo diyaar la ah 12 milyan oo pound inay ku qaataan 25 jirkan Ingiriiska ah, sida The Sun ay soo daabacday. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, sheekooyin kala duwan ee ka jira jaraa'idada badankood waxay soo qaadaan ama ciwaan ay siinayaan kooxda Atalanta oo ay leeyihiin mar kale waxay diyaar u tahay kooxda mucjiso inay sameyso kulanka adag ee caawa la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Weliba waxay leeyihiin Atalanta waxay kaashan doontaa Duvan Zapata iyo Alejandro Papu Gomez oo hogaaminaya weerarka kooxdan oo xilli ciyaareedkan 100 gool ka badan dhaliya. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Atalanta maxaa diiday inay Paris Saint-Germain meel saaraan haddii xilli ciyaareedkan kulamada Italian Serie A adka ay la ciyaareen Inter Milan, AC Milan, Juventus, Lazio, dhammaan kooxaha iska dhiciyeen? Sidaa darteed waxay leeyihiin Talyaani ama guwaaba ay siinayaan Atalanta iyo macalinkooda Gasperini inay Paris Saint-Germain ka takhalusaan si la yaab leh ay u gaaraan nusdhamaadka tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka Douglas Costa wuxuu qirtay mustaqbalkiisa ciyaar Juventus inuusan hubin, kadib markii la sheegay in ciyaaryahankan la iibin doono oo lagu daray liiska ciyaartoyda kooxda Juventus ee fasaxayso. Sida shabakada caanka Tuttosport ay daabacaysa, macalin Andrea Pirlo wuxuu fasaxi doonaa ku dhawaad sideed ciyaaryahan oo Douglas Costa uu qayb ka yahay. Ciyaartoydaasna waxaa kamid ah Sami Khedira, Gonzalo Higuain, Mattia De Sciglio, sidoo kale Blaise Matuidi oo la sheegay inuu ku biiraa kooxda Inter Miami, Alex Sandro, Daniele Rugani iyo Aaron Ramsey. Marka waxaa ka hadlay mustaqbalkiisa Douglas Costa oo sheegay inuu Juve sii joogi doonin marba haddii macalin Andrea Pirlo uu ku daray liiska ciyaartoyda la fasaxi doono. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah Antonio Conte. Waxaa la sheegay inuu la kulmi doono mas'uuliyiinta Inter Milan marka uu soo ilaa tartanka UEFA Europa League, sida ay daabacayso Corriere dello Sport. Conte markaas wuxuu kala hadli doonaa maamulka Inter Milan ciyaartoyda kooxda la keenayo kuwa la diri doono, laakiin mas'uuliyiinta Inter Milan waxay degsadeen qorshe ayaga u gaaray. Qorshahooda wuxuu yahay xagaagan Messi kooxda in la keeno, inkastoo Antonio Conte uusan rabin Messi kooxda in lagu soo kordhiyo. Marka waxay noqon doontaa Conte haddii UEFA Europa League uu qaado kooxda inuu dabcan maamulka iska dhicin karo, dhihi karo Europa League-na waa qaaday, horyaalkana labaad waa gala, Messi uma baahni ee qorsheyga ciyaartoy kale hala ii keeno. Balse haddii Conte Europa League laga reebo, waxay noqon doontaa maamulka Inter Milan inay u meerin doonaan ama sidii ayaga ay rabaan loo yeeli doono, kooxdana Messi lagu soo kordhin doono oo Conte la dhihi doono Messi la shaqeey ama naadiga isaga tag. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybkii haddii aan firino kooxda Lazio waxay ku dhowday qaadashada David Silva oo ogolaada kooxda inuu kusoo biiro. Silva qandaraaskiisa kooxda Man City wuu soo ilaaday, laakiin Champions League uu la dhameysanaa. Markuu competitionkan soo ilaaday kadib, waxaa la sheegay Lazio inuu saxiixi doono heshiis 2 sano ah, sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 4 milyan oo euro, sida dabcan La Gazzetta dello Sport ay ogaatay. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, sheekooyin kala duwan ee soo baxay markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Marca waxay wareysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo dabcan Joao Felix oo dabcan ciyaaryahankan raba inuu u qaado kooxda kubadda cagta Atletico Madrid UEFA Champions League. Sababta Joao Felix waxaan ognahay lacago waali in laga soo bixiyay xilli ciyaareedkan, weli kooxdiisa ma uusan caawin, Benfica ka imaaday. Balse markaa Marca la sheekaysto wuxuu leeyahay haddii Champions League lasugu laabto gurigayga Lisbon ahay diyaaran oo kooxdeeda koobka in u qaado. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo amreen wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard dib inuu ugu soo laabto kooxda, waxaana gebi ahaanba la kansalay heshiiskiisii amaahda kula jooga naadiga Real Sociedad kadib markii macalin Zidane uu dhahay wiilkan u baahanahay, iyo Dani Ceballos oo asigan la sheegay Arsenal in laga soo celin doono. Markii aan fiirnay shabakada caanka AS waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlaan Martin Odegaard. Sawirka idiin muuqdo Odegaard oo dalxiis ku jiro, taleefon ayay kala hadleen. Odegaard wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Madrid inuu kusoo laabto Norwegiankan oo xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 uu qayb ka noqon doono kooxda Zidane. Wiilkaana wuxuu sheegay shakhsiyan in isla hadlay macalin Zidane toddobaadkii hore, wuxuuna u ballan qaaday Zidane boos joogto ah. Marka Martin Odegaard kooxda Sociedad bandhig heer sare xilli ciyaareedkii hore ka sameeyay, markaan Madrid kusoo laaban doonaa si uu kooxda u caawiyo. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin ayagana waxay qodob ka soo qaateen ama coverka ay siiyeen kulanka adaga Jimcada dhexmari doona FC Bayern Munchen iyo sidoo kale naadiga Barcelona. Weliba coverka waxay siiyeen Messi iyo Lewandowski oo ay leeyihiin labadan waqti wacan ay ku jiraan. Si gaar waxay leeyihiin Lewandowski 53 gool xilli ciyaareedkan dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan. Champions League wuxuu ku horkacayaa 13 gool, horyaalkii wuu qaaday, koobkii maxalliga Jarmalkan wuu qaaday, laakiin ciyaaryahankan weli wuxuu ku riyoonaya sidii uu Champions League ku qaadi lahay. Halka Lionel Messi Mundo Deportivo xilli ciyaareedkan wax u hara ma lahan, sababta horyaalkii koobka dalkiiba waa laga qaaday. Leo wuxuu rabaa marka Champions League inuu qaado. Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta kooxda FC Bayern Munchen ay ka mid yihiin Lothar Matthäus hore kooxdan ugu soo ciyaaray iyo Karl Heinz Rummenigge hore kooxdan ugu ciyaaray, haatan ee madaxweynaha dabcan FC Bayern Munchen. Labada mas'uul waxay leeyihiin waa inaan diiradda saarnaa Messi oo baahi badan u qabo koobkan. Saa darteed waxay leeyihiin mas'uuliyiintan haddii aan ku guuleysano Messi inaan celino, waxaa noo suurageli doonta inaan gebi ahaanba kooxda Barcelona Jimcada ka reebno competitionkan. Ciyaartan Clasico waxay tahay kulan si weyn loo wada sugaya. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay ku dhowday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Oo garabka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia, waxayna ku qaadan karaan 25 milyan oo euro. Inkastoo qandaraaskiisa lagu jebin karo 50 milyan oo euro, haddana saameynta coronaviruska iyo dhibaatada dhacda awgeed Valencia lacaga badan ma sheegan karto. Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabanaynaa in Valencia ay shaaca ka qaada laba qofood oo kamid ah ciyaartoyda ama shaqaalaha kooxdan in coronaviruska laga helay, xilli kooxdan ay bilaabo tababarka ugu jirta xilli ciyaareedka cusub diyaargarowgiisa 2020 2021. Laakiin Valencia shaaca ma aysan ka qaadin labada qofood oo ku dhacay xanuunka. Ciwaanada qayb ayay ka yihiin leeyahay coronavirus Spain weli wuu ka dhamaan la'yahay. Waxaan ogaan bilowgii toddobaadkan Atletico Madrid laba ciyaareen ka tirsan xanuunka laga helay, haatanna Valencia laba ciyaareen ka tirsan xanuunka laga helay. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska, intaasaan kusoo ilaalina. Ku mahadsantahay daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.